Iyo cidda la cunaqabataynaya maanta, haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalatay, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxay yidhahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa leeyi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqo soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado, Kismaayo markay ka baxaysa Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu charge gareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ugu dambeyn u ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, xilli uu diyaar garoobayay qabashada munaasabad ballaaran oo isaga lagu caleemo saarayo, taas oo la filayo inay ka qayb galaan in badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo madaxweynta siyaasadda waddanka. Sidoo kale, tallaabada uu waddanka ka baxay hogaamiyaha Jubbaland ayaa meesha ka saaraysa dhammaan iskudayadii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku cunaqabatayso socdaalka hogaamiyaha Jubbaland uu kaga baxaya waddanka, waxaana hal bacaad lagu lisa noqday dadaaladii dowladda dhexe ee ku aadanaa in Kismaayo oo keliya lagu soo koobo hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladdiisa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira ujeedka socdaalka hogaamiyaha Jubbaland Nairobi maanta uu ku tegay, kulamada halkaas uu ka bilaabayo iyo arrintan waxay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya. Cilaaqaadka labada wadan wax miyay u dhimaysaa? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgare oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaabay, daawadayaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ugu dambeyn ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, arrintaas oo meesha ka saaraysa iskudagii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku cunaqabateyso socdaalka dibadda ee hogaamiyaha Jubbaland. Axmedoobe ayaa lasoo wariyey in diyaarad gaara uu ka qaatay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka degay barqanimadii maanta magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkaas laba ujeeda ayaa ugu waaweyn waxyaabaha uu u tegay Axmedoobe, waxaana ugu horeeya kulamo uu doonaya inuu la qaato siyaasiyiinta haybta ay wadaagaan ee xilalka ka haya dowladda Kenya iyo qabanqaabada munaasabad caleemasaar oo ballaaran oo uu qorsheynayo in dhammaadka bishan uu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u mamnuucday in duulimaad toosa uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waddanka dibaddiisa uu ka yimaado, halka diyaaradaha Kismaayo u socda dhammaantood la amray inay soo maraan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in Axmedoobe uu raacay diyaarad gaar ah oo dowladda Kenya ay usoo dirtay. Taas haddii la xaqiijina, waxay wax u dhibi kartaa cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo sanadihii dambe wanaagsanaa. Madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisa waxaa loo arkaa inaysan taageero badan u helin hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, balse waxaa jira qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo hayb ahaan ay wadaagaan Axmedoobe, kuwaas oo la shaqeynaya islamarkaana la aaminsan yahay inay fududeeyeen socdaalka uu ku tegay magaalada Nairobi. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe weli waxa uu ka socdaa arrimaha siyaasadda. Inkastoo dowladda lagu soo jebiyey dagaalka ay doonaysa inay ku qaado gobolka Jubbada Hoose, haddana Villa Soomaaliya ayaa ku guuleystay in muddo dhowr bilood oo cunaqabateyn lagu hayo Kismaayo, taas oo u diiday Axmedoobe dhowr jeer oo uu xanuunsaday inuu waddanka dibaddiisa u socdaalo. Socdaalkiisa haatan kama marna arrimaha caafimaadka, laakiin ujeedka ugu weyn waxa uu yahay inuu u diyaargaroobo munaasabad ballaaran oo dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu kula xifaaltamo. Halka munaasabadaas lagu qabanayo waa Kismaayo. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaareyaal hore. Waxyaabaha uu tegay Nairobi waxaa kow ka ah inay noqoto halka laga imaanayo kolka Kismaayo la tegayo calaamasaarkan loo socdo, maadaama uu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho loo diidi doono dhammaan dadka u doonaya inay ka qayb galaan calaamasaarka Axmedoobe inay ka socdaan gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, laakiin ay kaga sahlan tahay in dhammaan wufuudda kala duwan ee Kismaayo tegaya kana qaybgalaya calaamasaarka Axmedoobe ay ka yimaadaan dhinaca magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taas oo dowladda Soomaaliya aysan awood u yeelan doonin inay ka celiso waa hawada Soomaaliya haddii diyaaradahaas ay yihiin kuwa dowladda Kenya wax ka og tahay. Waa sida haatan uu ka shaqeynayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca gobolka Gedo ayay weli ku xifaaltamayaan labada dhinac, inkasta oo siyaasadeedu si buuxda aysan hal dhinac.
Ugu dhicin ilaa iyo haatan.
Waa run, waa jirtaa waaran in loo soo jaray, laakiin dowladda Jubbaland ayadaba waaran bay u jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin taa nuxurka maaha. Nuxurka waxaa weeye, madaxweyne dowlad goboleed waaran yaa u jari karo? Ma guddoomiye gobol baa u jari karo? Ma Madaala waaran usoo jaray ninka la yidhaahdo Madaxweyne Axmed? Maxkamadda gobolka Banaadir, Maxkamadda gobolka Banaadir awoodaheeda iyo inta ay leedahay, awood ay u leedahay in ay qabato maxkamad, ay jarto waaran, ay u jarto madaxweyne dowlad goboleed, horta waa midda ugu muhiimsan. Madaxweyne Axmed waaran uma jari karto Maxkamadda gobolka Banaadir. Labo, Madaxweyne Axmed cid ka joojin karto inuu safro ma jirto, ayagana awood uma le, wuuna safri doonaa. Bal markuu safro, Interpolka u qabanayso iyo dowladda federaalka ah oo istaajin karto yaan waqtigeeda arki doonaa.
Cabsi kama qabtaan miya booliska adduunka inay idin soo
Booliska Interpol horta Madaxweyne Xasan Sheekh uma shaqeyso. Interpol waxay ku shaqeysaa nidaam, shuruuc, system, policies ay ku shaqeysaa. Nidaamka iyo systemka Interpol ay ku shaqeyso, Madaxweyne Axmed wax dembi kaga galay ma jirto, aanan ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu wax u rabo iyo sida uu asaga ku riyoonayo. Riyadeeda aniga ila qaado, haddaanan ila qaadanayna dembiile qaran baa tahay. Waxaan ku weydiiyey Axmedow, Madaxweyne Axmed oo doorasho qabsaday iyo ninka hantida Soomaaliyeed boobayo oo hooyooyinka maalin kasta ka ohinsiinayo, waxaa aragtay Xamar iyo Soomaaliya ka samaynayo, keebaa u dhow khiyaano qaran? Keebaa u dhow?